Bismillahi Raxmaani Raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxa ay soo weydiiyey su-aal ka mid ah su-aalaha noo socda qof ku jira ardaaga. Qofkaasi waxa uu weydiiyey su-aal ah: anigu waan shaqeeyaa, gabadhaydu ma shaqeyso. Marka gabadhayda dad baa u sheegay inay lacag heli karto. Marka bal lacagta heli kartaa maxay tahay? Horta arrintan waxay daaran tahay waxa weeyaan uun xaaladda lagu jiro iyo lacagtaad u baahan tahay iyo marka ay noqoto qeybaha kala duwan ee Ireland ay dadka siiso. Markaasi waxay kala yihiin dee qofku inuu shaqo raadis yahay, inuu qofku yahay hooyo keligeed nool, inuu qofku yahay family payment oo dee nacamtii lacagta la siiyo dadka shaqeeya, in qofku dee hayo qof xanuunsanayo oo kale, iyo in child benefit qofku helayo. Waxaana markaa haddii aanay gabadhu shaqeyneynin oo waxay markaa xaq u yeelan kartaa kuwa ka mid a kuwaas aynu soo sheegnay, oo ah inay dowladda ka heli karto taageero. Taageeradaasina markaasi ay ka mid tahay uun inay heli karto IDA-si ilmaha la siiyo, child benefitkaasi ilmaha lagu caawinayo si loo koriyo. Si markaasi aynu u fahno, waxay tahay uun qofkaasi markaasi dee wuxuu xaq u yeelanayaa uun horta kuwa aynu soo sheegnay, sida job seekers allowance oo lacagta caydha ee la siiyo wiigii qofka la siiyo, qofkaas oo aan shaqaynin ama lacagtaas la siiyana dee way kala duwan tahay, wayna kala xaaladeeduna way kala duwan tahay. Qof keligeed nool baa jirto, ciyaal haysato oo kale lacag la siiyo. Waxaa jira lacag la siiyo qofka xanuunsanaya hayo oo kale. Qofka disability-ga ayaa lacag isna la siiyaa haddii xanuunsan ay shaqaysan karaynin. In lacag waxaa jirta dowladdu ay bixiso oo kirada dadka ay ka caawiso, la yidhahdo HELP la yidhahdo. Waxaa jira lacag shidaalka loogu talagalay oo dadka waaweyn la siiyo. Markaasi waxay ku xidhan tahay uun kolba qofku xaaladda ku jiro, laakiin intaa wax ka duwan oo la bixiyaa ma jirto. Laakiin waxaa muhiim ah qofku dee inuu socialka meesha uu joogo tago oo uu balwareysto xog dheeraad oo intaa kasii badan waxaa laga yaabaa inuu ka helo. Laakiin waxaa jirta qofku dee markuu shaqeeyana reerkiisa waa la taageeri karaa. Waxyaalahaasina aynu soo sheegnay waxay qeyb ka yihiin uun taageerooyinka dadka la siiyo aan dhaqaalahoodu aad iyo aad u hooseeyo. Bal marka waxaa muhiim ah inaynu xoogga saarno inaynu isku dayno inaynu fahanno waxaynu raadinayno. Haddii ay dhacdo markaasi xog dheeraad loo sii baahan yahayna, waxay noqonaysaa marka socialka ama meesha aad degan tahay qofku inuu tago oo xogta raadiyo.